Fahansanahay aniga. Bal adigu hadda aniga itaag, waa kane itaag, bal itaag haddaa itaagi kartid.
Haye, mute baa galay. Soo niga ku taagay ee aynu
Dee waagaas haa, laakiin hadda maryahaagaad ka cararaysaa wallah. Kaale aniga itaag hadda adigu.
Ma isa soo adkaysa hadda?
Isa soo raaca kulligiin, intay isa soo raacdaan bal kaale aniga itaaga.
Joog, tol baynu nahay, joog.
Bal kaale adigu aniga itaag.
Abtibaad intee Joog.
Bal adigu Asmoy, kaale aniga itaag.
Sakriyoji soo qabo.
Aniga dadkan daweeya hadda, iska daa in la itaagee, anaa dadka daweeya.
Ama carartaa sidii berigii.
Sakariya Ojiyo.
Intaan dhegta wax kuugu sheego.
Aamiin iidhe, aamiin iidhe.
Sakariya Oji soo qabo.
Sug, aamiin iidhe, aamiin iidhe. Annaga Majeerteena waan dulmanayn. Soomaali oo dhan baa na caayi jirtay oo na dhihi jirtay caagadii buluuga ahayd si waan dhibsannay, waan ducaysanay, waxaanu niri Ilaahayow, qolo kale- Ilaahay u qolo kaloo Daarooda oo nala qaybsata dhibkaan keen.
Allah. Shaambo baa lagu bedelay. Aamiin.
Ilaahay u Daarood kale oo nala qaybsada dhibkaan keen. Ilaahay u Daarood kale oo nala wadaaga xaaladan keen.
Aamiin oo shaambo
Ilaahay u saliiddu waana dhintay shaamba ken. Ilaahay u tol ceebta nala wadaaga ken.
Shaamba ken.
Ilaahay Markaasaa Ilaahay wuxuu keenay tolkii ugu tirada badnaa hadda.
Insha Allah saabuun.
Waxaan ka baqayaa adduunyada in shaambe laga waayo, nag meel kasta shaambe in laga waayo.
Oo shaambo wata.
Awal saliid baa qiilqiil gashay, macaa anigaa bidaar i gashay, soo ma aragtid? Nah, sababtay bidaartu ii gasho waa maxay? Because saliiddii baa la waayey. Waagii hore dee labada qabiiloo Soomaali ugu badan waa Majeerteen iyo Ogaadeen.
Waa saliid iyo shaambo.
Hadda waxaan ka baqayaa Ogaadeen Abgaal inuu liigan soo galo. Abgaal hadduu soo galo, shaambana la heli maayo, saliidna la heli maayo, kareem la heli maayo, fasaliinna la heli maayo.
Saabuun.
Ii kaadiyo saliiddiisa.
Soo qaado saliidda, soo qaado, soo qaado, waana dhimeed. Horta qolada shaambooda ma abtigay, ree abtigayba nin wax barta ka soo
Abtiga waay.
Maara abtigayba lacala saliidda ku yaal, saliiddiisaa ku celinaya. Waa khaldamay, meel khaldan baan galay, khalad bay ahayd. Sakari ooji.
Kaa qaaday, soo dhawo.
Allah abti raali noqo. Nin wax barto waad ii aamusaysaa meel walba adigu.
War ma aqaan, war ma aqaan.
Mayda
Bad baan galay soniga hooyadii ka ballaadhiyey.
Waa la qaatay saliiddii.
Maalin walba hooyada ka Maalin walba hooyada ka ballaadhisay.
Duniyaa soniga ka ballaadhiyey. Ogayo baay, ogayo baay, hooyadii baan ka ballaadhiyey. Oo maaro bad walbaad gelisaa.
Waa faraxsannahay annaga Majeerteena, Majeerteenow, waa faraxsannahay. Waa nalala wadaagaa hadda dhibaatada. Way nagu koobnayd, annaga keliya nagu ekayd. Hadda waxa weeye waa nalala wadaagaa.
Oji soo qabo abtigay, abtigay soo qabo, abtigay baan kaa xidhaya, soo qabo abtigay.
Tolka iyo Ogaadeen waa soo Maasaga soo geli Maasaga soo kori karaa.
Abtigay soo qabo. Anigu dumar baan meesha ka ahay, raggu ha wada hadlaane, soo qabo.
Way seexdeen. Ogaadeenkii ma ayagaaba nool?
Waa abtigay, waa kaa iisoo diray wadnaha.
Welcome, brother.
Waa kaa abtigay.
Annagaa hadda bah islaha bah Dhulbahantii waa idinkaga baxeen.
Anigu horta markii hore walbahaar baa yahayey Omarow. Waxaan islahaa haddii Majeerteen iyo Ogaadeen oo labada qabiil ee Daarood ugu badana ay labadaba saliid marsadaan, wax bariiska lagu karsadaa la waayey. Laakiin haddii saliid iyo shaamba loo kala leexday, walaalayaal.
Waxaan ka baqayaa Abgaal inuu kusoo biiro liiga.
Yaa.
Abgaal.
Haddii hadda saliid iyo shaamba loo kala leexday, xaaladda rajeel awal waxaan islahaa saliid dambe la heli maayo, 17 milyan 18 milyan oo saliid isku darsaarayo.
Ina adeerow Sheekaan ku haya, sheekaan ku haya, Sakriyow. Niyow, Soomaalidu waxay igu cidlaysay waalida.
Haye.
Waa anigii orday. Markaasaad keligii baa waxa laisoo qori jiray: "Ninka waalan, ninka waalan." Waa lay turiyeyn jiray: "Ninka waalan, ninka waalan, qabta dila, ninka waalan, ninka waalan." Sida ciyaalkii baa lay ceyrsan jiray. Ciyaalka dadka waalwaalan soo ma ceyrsadaan? Waa lay ceyrsan jiray. Waa ducaysta, waxaan Ilaahay waalidan dad badan oo kula wadaaga Ilaahay oo keen. Say waa soo hoobteen.
Xasan Gantaal iyo tiim baa heshay.
Xasan Gantaalow waxa ay soo galay lugtu intaa dheer leeg tahay saa u soconahayo halkaa dhowr ku leh. Saa waxa ay soo galay mid kaloo reer Mahadoo leh, waa dhinta waana soo noolaada. Saa waxa ay soo galay Maslax Midooye orday. Saa hadda midba ii waashay now, midba hadda miiskay saareen Saki Soomaali.
Shid shid, hala arkay shid.
I don't know, ma aqaan, ma aqaan idinkiisa ii aragtiin, ma aqaan, ma sheegi karo. Hadda right now videoga aad daawanaysaan waxaa ka aaminsantihiin ma aqaan. Wallahi runtaa idiin sheegaa, sababta dad badanoo waxaa jira iska dhaadhicinaya anugu inaan ahayba qof waxa uu sheegayo idil aysan waxba ka jirin. Haddii ay ka jiraan iyo haddii aysan ka jirinba, adduunyada haddaa ku nooshahay, every single wax walba oo Ilaahay adduunkan keeno waa la kulmi doontaa. Yaanan la igu maadaysan, ceer ceerta iga dhaafa. Am mentally problem caadi ay haysto. Kulligiina ducadiinaan rabaa, insha Allah.
Calaykum. Muxuu yahay mental problem ah sheegin aan ku sheegaan leeyahay, mentally I'm not okay. Mi iyo qof caadi ah, runta idiin sheegaa, wallahi waa magaca Ilaahay.
Welcome, brother, soo dhawow. Waa lagaaga horreeyey waalida ninkii soo mara laga waraystaa. Welcome, brother, annagaa ku daweynayni, annagaa kaa daweynayni.
Soo laftirkiisa aynu wareysanay.
Adkaatay fogaatay, adkaatay fogaatay.
Marka annaga Majeerteena sheekaan ku waday, dhegeysa Asma, annaga Majeerteena waa dhibanayn.
Omar, midkaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye, ku soco.
War ooyalkii baan ku dhibanayn, war caagadaa buluugaa baan ku dhibanayn, war qofkiina salaamay wuxuuna leeyahay MJ Oil. Markaan salaamno, qofkaan salaamno caadi u salaamno, wuu naga shakeeyaya. Gadaal buu inta u buxu wuxuu leeyahay xataa qofka si u fiirino oo dee kalgacal naxariisa qofka u fiirino, wuu naga shakeeyayaa. Aniga xataa 100 jeer baa laiga shakiyey. Mid baa iga shakiyey aan wada qayilayna. Intaan suuliga galay baan muraayadii suuliga iska waayey oo isku arkayey baan iska waayey. Markaasaan waxaan damcay inaan dhaho, bal kaale adna inaa iska arki kartid. Mid yaro buuran baa Dhulbahantaa, waa u yeera, suuligaana taagnahay. Markaasuu wuxuu yidhi dhiladii ku feer baa iskala daalle, feer buu igala daale. Al yacni baasha cilaan ku ay waa nala ka shakiyi jiray. Qofkaan salaamno, hadaa qofku nidhaahno, "Oh, you looking good today," wuxuuna dhihi jiray, "No, no, MJ Oil aad tahay." Waa nala ka carari jiray. Dhibaataana haysatay. Walaalahayaga Ogaadeen, nanasiya, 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 aan nasanno. Waa daalnay, waan wareernay, caagadaa buluuggaa baan ku wareernay. Ogaadeenow, maxaa idinkugu abaalgudnaa?
Caagad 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 yellow oo xumbaynaysaa bedeshay caagadii buluuga ahayd.
Johnson bay wataa tani waa ilma.
Maxaa idinkugu abaalgudnaa?
Wallaahi, wallaahi, tallahi, wallaahi, TikTok waa naclad adduunka waa sii xumaaday.
Maxay tahay laakiin xumbadan idinka baasha xumbo waa baasha mideeda kale. Idinka fiiri, Ogaadeeno, caqli darradaan laydinku xaman jiray ilaan beenba maaha. Fiiri, webi baa soo goraysan markii laidin leeyahay waxbaa saba bahashan shaambada weelkaa loogu talagalay weelka.
Horta horta ma Duushaa soo qabo, ma duushaa abwaankii soo qabo. Abwaan kaale inaan dhaq anu wallaahi baana saliid difaacaynin shaambo.
Ka hadlina miyud gala adigu abti.
Ha, ani mud baa.
Ma duushaa?
Abwaan, haye.
Ma asagii baa horta?
War ma duushaayo hadaltay.
Isaga Waan salaamaya.
Ma duushaa?
Wallahi waa asagii.
Soo dhawow. Waa idiin ducaynahayay maanta oo dhan.
War waan salaamayaa nimayo horta dhammaan, balaayana ma jirto.
Waa kaa qaadnay inaadeer, maanta oo dhan baan ducaynayna annagu.
Haa, aad iyo dadku waxa weeye dee horta mid waa qiraynaa ceel ningalaa laga wareystaa baa la yidhi. Niyo anagu de horta wax iska ciyaar ciyaar bay naga ahayd terteno.
Maxaa ciyaar idinka ahaa?
Baliikaadi dee raalle ahaaba arrintii dee iska ooyar yaa iska dhihi jirnay. Hadda walaalayaalow tol baa la yahay, qaybta logisticada wixii dadka kaaga horreeyey baa laga waraystay. Horta baashan ha nooga tegina, sababta waa nagu cusub tahay. Habeenkii xalay
Saciid laba naasna soo qabo.
Qofna kama seexanin.
Kaasaan saliid u marin doonaa. Saciid laba naas baan saliid u marin doonaa aniga. Soo qabo.
Soo qabsa Siciid laba nin, Siciid laba nin soo qabsa, saaxib.
Dhegeysta. Dhegeysta.
Orientation baan bixinaynaa, orientation baan siinaynaa Ogaadeenkii.
Qaab laysu badbaadiyo xitaa ma garanayno. Waxaa weeye xaaladdu waa adag tahay, waxbaa meesha lasoo wada riixay.
Siciid laba nin kor soo fulniyo.
Nimayow dhegeysta. Lama rabo dee yaan laydinka dareemin wixii oo argoosi iyo noocyo kale iyo hadda arrintan annagu markaan dabagal ku samaynay waxaa noo caddaatay idinka laftiinna xitaa dee waxyaabo kale.
Siciid laba nin soo dir, fiyooro soo dir.
Soo ka saaran soo qof kale. May maqashaan?
Ah, waa isagii.
Haa.
War waan salaamaya, waa joogaa alfanaan.
Haa, aad iyo aad. Marka nimayahow, idinkana berri waa idinku dhici kartaa. Annaga hal fuusta ma aha, laba fuusto isa saaran baa nalagu soo riixay.
Horta
Dee wax nala habeeya oo wixii idinkaa kasbirios ule oo sanada.
Horta maye, aniga ma duushaayo, waa inaa isdilaa abti, ukun, adeer, shaambo. Firi, aniga kasakariye oji ahaan laba dhinac baan ka gubanayay. Marka dee midda kale fiiri, mar haddii tol la yahay dhiiqadu waa 50-50, faa'iidadu waa 50-50, caadi weeye. Shaambadan ha lagu mashquulo, majarteeka cabaar ha laga mashquulo. Ha sida caadiga Ogaadeen oo calaacalkan daaya, annaga ma ahayn. Ninka la fuulay Ogaadeen ma ahayn. U a e a waxba kama jiraan walaal. Waa fuusadiina qaata, safka ku qaata.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Halaa ka joog, halaa ka joog, halaa ka Arrinta baaritaan baa ku socda.
Ogaadeeno, ma hadli karaa? Ninkan ma duushaayo wuxuu yidhi bahashaan annaga ha nooga tegina, rotation baan u baahannahay. Qofka markii lasoo dhoofinayo waddan la keeno, waddankaas la keeno, rotation baa la siiyaa. Duuliya sare, soo dhowow. Rotationkaas Waxaa la baraa waddanka siduu u joogi lahaa, qaabku lugaha u dhaqan lahaa, qaabku u cadayan lahaa, qaabku u qubaysan lahaa, waxaas baa la baraa.
Iyo siduu Albaabada emergency-ga uga bixi lahaa.
Baa la baraa. Annaga diyaar baanu nahay inaan rotation idin siino, laakiin rotationka markaa idin siino idinkaa haynaya ilaa uu ka imaanahayo cid kale oo rikoorkiina jebisa. Baashu rikoor bay kala leedahay. Annaga fiiri, annaga Dhegeyso,
Marka oo maxaa loo soo dheer marka?
Adeerow, SSC owner iyo soo qaba dhalinyaro waaweyn baa ubax soo duuranayse.
annaga SSC owner soo dirso in adeer. Mideeda kale, ogaadeenow, lacag baad maanta bixinaysaan. Lacagtaas aad bixinaysaanna waxa weeye, haddii Ilaahay kuu ronya, rotationka lacagtiisii. Rotationka lacagtii SSC owner soo qabso. Rotationka lacagtiisii baad bixinaysaan maanta. You have to pay, ogaadeen, you have to pay rotation money. Hadalkayagu annaga waa cad yahay, isma saarna. Rotationka ninka idin siinahay anaa keenaya.
Fiiri, service fee-ga sida shaambada laysugu mariyo, qaabkan xumbada haddaadna baraysaan, service fee-ga waa ogolnahaye.
Maya, barid uma baahnidin, barid uma baahnidin.
Labada fiiri, service fee-ga waa ogolnahaye, labada nin ee example-ka lagu samaynayo xagee Mareexan iyo Dhulbaanta nooga dhiga.
Maya. Maya, baris uma baahnidin, baris uma baahnidin.
Maya, labada nin horta iinkaadi fiiri, labada nin ee serviceka isku samaynaya si ogaadeenka wax u bartaan, maad Dhulbahantii Mareexaan nooga dhigtaan?
Waxaa u baahantihin
Annagu lacagta waa ogolnahay.
Maya. Taa waa ka soo gudubteen.
Exampleka Sakariya asagaa lagu samaynaya, ma garata reerka.
Asagaa lagu samaynaya ey dhalay.
Example waa ka soo gudubteen, wixii waa samayseen, ficilkii waa dhaca. Ee hadda waxaa loo baahan yahay ficilkii maadaama uu dhacay oo examplekii laga soo gudbay, cidda u adeegsan doontaan.
Su'aal ayaa su'aal aan idin weydiino. Idinka arrintiina ma magaciina lagu samayn jiray mise idinkaa samayn jiray? Annaga arrintan waa la hubaa.
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Caddeymahana waa haynaa. Annaga magaciina lagu sameeyey arrinta, annagii ma
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Annaga labada nin oo saliidan iyo waxaan soo saaray, laba nin oo is ogol bay ahaayeen oo waxaan isla yaqaanay, khasab ma ahayn tiinu cawaanimay.
Labada jifay kala ahaayeen marka?
Ma garanayno.
Mise isku jifay ahaayeen?
Adigu ma jeerteen u daa.
Waxay tahay ogolaansho iyo khasab, exactly, waa saas waay.
Annaga hadda ogaadeen miyaan kala qaadnay? Ogaadeen miyaan kala qaadna annagu?
Hay.
Noo daa bahashayada. Eeg, laba ninoo isfahansan bay ahaayeen oo bahasha isla bartay oo isla yaqaana, ismay khasbin. Tiinu laakiin waxay ahayd waxaa ku jiray
Kiina dee shaambo un bay ahayd soo ma?
Maya, isku day dil baa xataa tiina ku jiray.
Saliid bay ahayd idinkii.
Tiina isku day dil baa xataa ku jiray, dil baa xataa tiina ku jiray. Bahasha ogol ogol kama soo hadho. Tiina dil baa ku jiray. Tiina waxaa ku jiray, haddii Ilaahay ku ron yahay, wadareed wadar. Taayadu waxay ahayd laba qof, laakiin tiinu waxay ahayd wadar. Markii dambena waxaad tidhaahdeen ninku bahasha hore u yaqaanay oo wixiisaan hore u wadan jiray. Hadduu hore u wadan jiray, idinkuna ma hore u wadan jirteen? Marka waa idinka galee laydinka yeeli maayo.
Hore u wadan jiray, hadduu hore u wadan jiray maxay u garaaceen? Weydii abwaan soo bax reerka difaaca.
Niyow horta Niyow horta arrintan markaa armaa dee ninkan kufsi may ahayd?
Lacagta iska bixiyeen.
Markaa kufsi bay ahayd arrintan miya?
Ma duushaayo, midna waa caddaynayaa. Kilibyo badan baan arkaa Sakariya qol soo furta yidhi, anugu qol waa soo furta, laakiin ogaadeenow bisle iyo qof kale wasaan idin iliya anu
Ya.
shaqo kuma lihi waxaasi. Dadka dhahaya ee Sakariya reerka dhiirigeliyey, anuu dee qof kale u marsada idin isu marsada idin idhi.
Waryaa. Yaa ku yidhi ogaadeen dhiirigeli? Hadday kacaan fiiri.
Adiga yaa kugu yidhi Sikariyo dee ninku jaaji iyo arrimo ninka jaaji iyo abgaal baa iska dhalay.
Saasay soconayaan day. Tiimkaasow fiiri, tiimkaasow saasay wada leeyihiin. Tiimkaasow wax Majeerteen oo ka soo horbaxa markay waayeen iyo wax Hartiya oo ka soo horbaxa markay waayeen bay mid makaahila inta qabteen bay ku ruqaansadeen. Waryaa, yaa ku yiri ogaadeen baa la guubaabiyaa 2026? Yaa ku yiri? Yaa ku yiri reerkan baa la kiciyaa? Sakariyow, nin waalan inaad tahay, reerkan baa la kiciyaa yaa ku yiri? Haddaysan orgida iyo xayawaanka iyo waxa meelaha maraya haddaysan dubayn baan burasidnaa. Hadda cunugaas waa ka soo kaban karnaa maadaama la yiri hore u yaqaana waxaan.
Si kale oo may maqashaa?
Ayo, reerka difaac. Haddaa Maxamed nahayna baasha nadiif baan ka nahay.
Inaad yarow.
War hiidku hay, war adkaysta.
Ogow, toban sano kuma
Meeqaa annaga waryaa, meeqaa annaga nacaysin, meeqaa annaga waryaa salaanta islaamka qofkaan ka qaadna uu naga shakiyey meeqa?
Sidaa ma gaadhin soo maha weli?
Waa gaadheen, waa dhaafteen.
See u dhaafnay?
Waa dhaafteen.
Shalay daba dhacday waxani.
Rikoorkaan Fiiri, rikoorkaan laydinkama jebin karo. Hal qabiil baa idinka jebin kara, hal qabiil, qabiil idinka tiro badan idinka. Annaga wax naga tiro badan oo bahashaas Haddii Ilaahay kuu roon yahay nala wadaaga waa rabnay. Abgaal baa idinka jebin karaa. Soo kax.
Nagama tira badnee, maxaa talaa?
9 milyan weeye, idinkuna 9 milyan baa tihiin. Soo kaxaysta qabiil kale, annaga waa nasanaynaa. We was tired, madaxaan xanuunayay kulligeen, may gareen baan qabnay, waan wareernay ina adeer, waan nasanaynaa.
Hadda horay Nooma wadi kartaan miyaa? Ma xoobtaan meesha?
Xagee idiin wadnaa?
Horay.
Yaa idinkugu wadnaa? Idinkaaba horey u socday.
Nimayo annaga isku aragnay.
Idinkaaba horey u socday.
Dhegeysta, arrinta
Annaga annaga darajadeeda maama jebisaan.
Boowayaal boowayaal naga jiida, boowayaal naga jiida, Naga jiida.
baaritaan baa ku socde arrinta inta baaritaankani ii kaadi. Maya, arrinta baaritaan baa ku socda dee, waad ka hor dhacaysaan arrinta.
Baaritaan maxaya?
Baaritaan baa socda, Cumarow.
Haye, laaluush baa bixiseen?
Maya, dadki waa lasoo taagaya, qabiiladooda waa la kala ogaan doonaa. Markaa ka hor dhicina bilo Majeerteen baan ahayba qaar ka dhacdhacba meesha.
Yaa lasoo ama waxaa rabtaan inta ciyaal xunxun oo majeerteena isliig ka soo kaxaysaan oo aad maxkamad geysaan, fiideo inaad ka duubtaan.
May, ma rabno, ma rabno. Tiimkaasow eeg, waa lagu qadhaabtaa ilaa hadda kuwii caanka maadaamana ku jirin. Hadda waxaa la leeyahay ii kaadi, wiil Mareexaan ah.
Ilaahow haddaan yeelno, Ilaahow haddaan fuusadaa qaadano, Ilaahow haddaan u dhowaano, Ilaahow haddaan idinkula daarano nacdaab. Waa la baarayaa, waa la soo dhaweynayaa.
Dhegayso. Waxaa la leeyahay, Cumar, oo ma taqaannaa, walaashkii baan hadda haynaa, wiilkan walaashkii baan haynaa oo jaaji ah. Waxayna leedahay arrinta waxa lagu sameeyey waa Mareexaan, welibana waa la kufsaday ma dhahayse, waa la dilay walaalkay bay leedahay. Waxayna leedahay wiil jaaji ah bay ugu aareen oo hadda kor wiilo jaajiya wax kaga dhaceen. Marka arrinta waa la keeni doonaa, arrintaa ka hor dhicin, arrintaad moodaysaan maaha.
Mareexaankan ina adeer gaajaysan oo aan qadayn hanabina. Masagay cunaan Mareexaan, masago toddoba qof iyo
Horta ma jirtaa wiil jaajiya oo Mareexaan ay wax yeeleen?
Naagii baa
Digriyo adaa meesha joogay.
Naagii baa wax ka dooni lahay nimankan jiimka inta wada qaaday.
Shaayo waa igu soo riixin, ma joogin, ma joogin, waa Ogaadeen baa maqlay, ma joogin abwan, ma joogin, adaa joogay.
War wiil Wiil jaajiyaan kuri, wiil jaajiya ma jiray dee TikTok adaa ka warqabee, wiil jaajiya.
Maxay? Ay waa wallaana ka warqabin, waxba kama warqabo abwan.
Wariyaa alla yaqa.
Sheekadaasaa keentay Ogaadeen, ma sheekadaasaa keentay?
Wiilka wiil jaajiya loogu aaraa la leeyahay.
Annaga Bahasha miyaa inkirna? Annaga miyaa inkirnay saliidayadii? Soomaana wadan jirin.
Idinku tiinu sidan oo kale mayna ahayn, saliid bay ahayd, saliid iyo shaamba.
Saliidayadii annaga waa wadanay.
Dee saliid iyo shaamba miyaa sida marka adu Cumar maxaa kaa khaldan?
Waa wadanay. Waryaa, 6 years baan victim ahayn annagu oo aan wadanay.
Sheekadana waa accident weeye, waa shaambo oo saliid lama gaadhin.
Ogolaada bahasha. Ogolaada maantana Jigjiga Aeroboortka Wiilwaal cid ka deganaysa male, qof u socda Jigjiga ma leh, qof Kismaayo u socda ma leh, qof NFD u socda ma leh.
Waa accident.
Nairobi dadki joogay waa ka qaxeen. Hadda aniga saddex adeeraday dhaleen waa carareen, Uganday galeen. Hal qofa oo naga jooga Nairobi ma jirto. Kulligeen waxaan galnay Jinja, Uganda aan isku shubnay. Ogaadeenow, annaga ammaan ballaaran baa idin siinaynaa. Dagaalkiinu hadduu noocaan yahay oo idinku xataa saa isku gelaysaan, hadda baan ciidankayaga kala baxaynaa annagu Nairobi. Dagaalna idinla geli mayno, idin soo dhowaan mayno, meelaa marteen mari mayno, meelaad agagaarkiina mari mayno, agagaarkayaga ha marina. Ogaadenu,